Maamulka waqooyi laga samayn doonaa wuxuu noqon doonaa maamul guud oo reer waqooyi matala, garwadeenna ay u yihiin Harti iyo Garxajis. Laalaa way soo dhammaatay, laalaa way soo dhammaatay. Waxaanu amraynaa haddaanu xoogaga nahay inaannu dhaqaaqi doonno. Hub iyo saanad iyo saadba waa noo dhammaystiran yihiin annagana. Mahaddaasoo dhanna Dhulbahantaa leh. Maamulka waqooyi laga samayn doonaa wuxuu noqon doonaa.
Waa tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiisale, waqti walba waa idiin tahay, goof walba iyo guri wala aad joogtaan, kusoo dhawaada idaacaddii Raadiyo Rusheeg. Waana Arag Weerara. Barnaamijkan waqtiga kan waxaynu ku falanqayn doonaa if haddiiba ay dhacdo in Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa uu guulaysto, Somaliland xaalad nooceeya ayay geli doontaa? Halkay ku dambayn doontaa? Maxaa dhici doonaa? Ilaahay baa caalamulghayba, laakiin tafsiir baynu ku samaynaynaa oon analyse garaynaynaa meeluhu sidaa yihiin. Waxaanu dul istaagi doonaa bahashu halka ay ka dhaqaaqi doonto. Waxaad haddeer dhegaysanayseen Faysal Cali Waraabe oo loola dhaqmay qaab mooryaan ah, ama waxa weeye qaabkii maaragtay dad aynaan dhaqan laha aynaan wadaag ahayn oo dhinaca Soomaaliya laga yaqaana, hebel waa soo qarxinaya. Arrin ay markaasi talaa u gudbinayey, laakiin uu ka hadlay xaqiiqda iyo dhabta ah uu lahaa wartaladii halkaa Ceel Afweyn ahayd mid lagu hoogayay bay noqotay. Oo waxa weeye mar haddaysan Habarawal ogolayn Cabdiraxmaan inuu madaxweyne u noqdo, maadaama aysan beeshiisu markii horeba ogolayn in Muuse Bixi madaxweyne u noqda, arrintaasi Isaaqnimada iyo Somalilandnimada meesha ka saaraysaa intiirad bay soo tuureen. Laakiin waxaa dhaboon dadku inkiri karay oo xaqiiqaynu hor taalla, haddiiba Cabdiraxmaan iyo beeshii uu ka soo jeeday ay Somaliland yimaadaan, mustaqbalka Somaliland siduu ekaanaya? Maxaynu u jihaysanaynaa? Xaalad noocyo bay Somaliland gelaysaa? Waataynu doonayno inaynu barnaamijkan haddeer kusoo yaqaano. Ninba maalin waxbaa laga qoraaya, anigana intaa Faysal yidhi waxaan doonaya inaan intayda ku darsado oo anna iga qortaan. Waa lacalla hadday dhacdo, lacalla haddii Wadani yimaado, Somalilandta maanta iyo Somaliland dambe se way ekaanaysa? Maxaa dhici karaa? Gaariyaa Ilaahay u naxariistay baruu ka hadlaayey Sool iyo ka hadlaayey iyo Awdal baa wuxuu lahaa ragga Sool iyo Awdaleed aadana waxaad rateen, maalin baa iman doonta lagu raadshay ilays. Anna maanta waxaan leeyahay, haddii Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu ay yimaadaan, maalin baa iman doonta Isaaq isdaydayo. Ereyga aniga meel baad igu qoraysaa. Magaca Isaaq waxaa idinku dambaynaysaa oo Somaliland inagu dambaynaysa maalinta xisbiga Waddani yimaado. Ama Hargeysa calama ku xidha, ama heesa sameeya, ama Isaaq baanu nahay dhaha, ama aytiimey iyo waxa weeye waddooyinka marmara, waxaa idinku dambaynaysa maalinta Cabdiraxmaan yimaado. Maxaan uga jeedaa ayaan u leeyahay arrintaas? Waxaanu dhammaantiin wada ognahay oo aan naga qarsoonayn mabaadida uu aaminsan yahay xisbiga Waddani ee siyaasiga ah. Waxaynu ku ladhaynaa ta kale ee qabaliga ee Somaliland gudaheeda taalla. Beesha Cabdiraxmaan ka soo jeeda Itaaliya tamar bay u waayeen Somaliland inay jirta ma aysan doonin, laga soo bilaabo 94-kii ilaa haddeer oo aynu ku jirno 2024, marnaba raalli kamay ahayn dal Somaliland la yidhaahdo. Intaaba dirir iyo dagaal bay kula jireen, laakiin beel baa intaa iyadu dhexda u xidhatay, Isaaqa isku haysay, wax Somaliland la yidhahda samaynaysa oo beeshuu Muuse Bixi ka soo jeedo. Innagoo arrintaasi og, haddii ay timaaddo gacan bidixayn, cagal dhula dhac, waa markayagii uu sidaa ku yimaado Cabdiraxmaan, waxaa imanaysaa inta badan dowladuhuna waxay ka dumaan waa caasimadday ka dumaan. Isaaq inta kale ee uu degan yahay waa iska tuulooyin, laakiin halka Isaaq ku nool yahay waa Hargeysa wey. Hargeysana beel baa majority ka ah. Waxaa imanaysa Hargeysa haddii lagu kala dhaqaaqo, waxay noqonaysaa waxa weeye qof wadnuu istaaga wey. Isaaq Wadnaha istaagaya. Somalilandna maalintaasa idinku dambaynayso, meyd bay noqonaysaa. Beesha Habar Awal maxaa ka go'an? Waxaa ka go'an inay haddii gacanbidixaynta iyo wixii ay ku soo tabcayeen ee ay isaaqnimada ahayd iyo beelaha kale ee Somaliland la degan in dowlad wax u eg la sameeyo ugu yaraan. Haddii gacan bidixayntaasi ay timaado, waxaa imanaysa Hargeysa inay fitir iyo faatir u qaadaan ciidamada iyo hubkana iyaga haya, deegaanadooda dhaqaalaha le ay dhistaan. Dabeetana waxa weeye aad dib u doondooni doontaan wax Isaaq la yidhaahdo.
Wara maanta waad soo qabataa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan kuu sheegaya.
Inadeerow, saa ugu yara jir. May maqlaysaa? Hello? Miyaad maqlayn? May maqashaa horta? Ay, sidaa ugu yara jir.
War maanta maalinay, maanta horta maanta maalinay ugu wanaagsantahay ma jirto. Anaan kuu sheegay markaas inaadan seexo baan kuu maanta ubaynoo bilaabantana.
Waa Falanqayntaa.
Wallaahi billahi aan wara.
Falanqayntaa dhamay. Subeero walo, waa idin weydiinayaa arrintiina, waa idin weydiinayaa, ha iga degdegin fadlan.
Waay waay.
Dadku waa inay fahmaan waaqica ku noolaadaan. Waxa weeye beesha Garxajis haddii ay ka ahaan lahaayeen caasimadda, tusaale ahaan deganaan lahaayeen oo ay majority ku ahaan lahaayeen, ma u malaynaysaan inay buuraha geli lahaayeen? Ma u malaynaysaan ilaha dhaqaalaha haddii ay hayaan oo ay Berbere iyagu lahaan lahaayeen iyo gobolka Saaxil, ma u malaynaysaan inay Somaliland jiri lahayd? Dan la'aan iyo istaraatiijiyad la'aan baa buuraha geenaysay oo hartiga u geenaysay. Ujeeddadoodu waxay inay Somaliland dubiyaan, laakiin mushkiladda ku dhacday, caqabadda ka hor timid waxay ahayd ishii dhaqaalahana gacanta kuma hayaan, caasimaddiina gacanta kuma hayaan. Waa ta dabarka ku noqotay. Waa taan dhinaca kale idinka tusayee ah, haddii Waddana yimaado, beesha Garxajis timaado, balaayaafka lagama dhowro, ay yimaadaan Somaliland maalintaasaa idinku dambaynaysa. Isaaq maalintaasaa idinku dambaynaysa, magac Isaaq la yidhahdo. Somalilandna maalintaasaa idinku dambaynaysa, waayo Hargeysa waa lagu kala tegaya, Saaxilla way xidhanayaan Habarab. Somalilandta lagu sheegaa waa Hargeysa iyo gobolkaas Saaxil la yidhahdo. Labadiina waxaa degan beesha Subeer walbaa degan. Waa fahantay maan filaya? Dalku wuu kala go'aya si rasmiya. Caasimadduna waxay noqonaysaa caasimad ay joogaan ama ay maamulaan warlord, ay maamulaan warlordskii Muqdisho joogi jiray. Soomaaliya waxay ka soo kaban weyday caasimaddii ay la wareegeen hogaamiye kooxeedyadii ay la wareegeen ilaa Itoobiyaanku yimaadana meesha ka sifeeyeen iyo maxaakiimtii. Maalintaasaa Soomaaliya wax dowlad u eg loo sameeyey, ama 4.5 ha noqoto ama federaal ha noqoto. Inta kale dee dad baa ka adeegto ka shaqaysta. Marka Hargeysa ay tignikadu harbeesho ee nin waliba meel isbaaro dhigto ee Saaxil la xidho, waa halkay Somalilandta laydiin sheegaa? Marka Somalilandta laydinka sheekeynaya halkay wey? Waxaa soo socotaa shacbiga reer Somaliland, bari iyo galbeed ha joogeen, beelaha reer Sheekh Isaaq ha ogaadeen, beesha Subeerawal haddii gacan bidixayn iyo caga dhuladhac waxa weeye la yidhaahda kursi baa laydinka qaadaya, iyadoo wixii dhacay loogaa, ha ogaadaan in Somaliland iyo magac Isaaq la yidhaahdo maalintaasaa ugu dambaynayso. Maaha kaftan, maaha hanjabaad, laakiin waa xaqiiqda iyo waaqica yaalla weeye. Waxa weeye waa taariikhdaa ka markhaati furi doonta. Intay nabadi jirto bay dowladnimana jirtaa. Inta distoor jiro iyo kala dambayn baa tartan doorasho iyo kursi shaqeeya. Haddii laysu itaal sheegto oo cid waliba xiniyaheeda bannaanka keento oo awooddooda cid waliba la soo baxdo, dowladnimadu iyo tolnimadu labadaba meesha way ka baxayaan. Waana xaqiiq, waa taan ogahay. Arweerar muxuu lahaa? Maalin baa la odhan doonaa, way duubmaysaa oo waa la dhegaysan doonaa. Waxaad ku talagelaysaan haddii Waddana yimaado Hargeysa inay u ekaanayso 1992 siday u ekayd magaalada Muqdisho. Taa ha lagu talagalo. Waxaa kaloo lagu talagelayaa Saaxil iyo dekeddaas ciddii lahayd inay biishanayso, joogayso, lahaanayso, boqolaal isbaaro oo minqoyto ka soo bilaabmaya kuna dhammaanaya afaafka magaalada Hargeysa inta ka dhex leh inay isbaaradu waxa weeye halkaa ooleyso oo waddooyinka laysku cashuurayo. Hargeysa iyo wixii galbeed ka xiga in beel isbaarada u ooli doonto. Inta kale ee markaa Somalilandta noqonaysa ee ku hamiyeysa, durbaanada u guranaysa, ee calamada u tolanaysa, ee heesaha u qaadaysa, Somalilantaasi malaha waa tu kale. Waxaan filaya halka ay ka shaqaynayso wakhtigaa ka jawaabi doonaya iyaga. Dadku waa inay halkaa fahmaan Somaliland se u ekaanaysa. Marka su-aashaasaynu doonayna caawa inaan ka jawaabno. Waad soo qabanaya dhammaantiin. Barnaamijka caatifadda aynu ka saarno. Waxaynu doonaynaa si waaqica inaynu wada hadalno. Su-aasha aynu ka jawaabayna waxa weeye: Somaliland sidee u ekaanaysaa? Somaliland sidee u ekaanaysaa haddii xisbiga Waddani yimaado? Haddaad Habar Awal tahay, aragtidaadu waa muhiim. Maxaa damacsanta? Si saarixa oo wanaagsan aad uga jawaabto. Caatifaddana waan iska daynayna. Qof walba meeshaad doontaa. Waay, soo dhawow, waa ku salaamaya gaashaan.
Aad iyo aad waa ku salaamaya arag adiga iyo inta ku dhegeysanaysa.
Waay, sawir guud ka bixi. Haddii xisbiga Waddani yimaado, siday Somaliland u ekaanaysaa?
Dee waxay u ekaanaysaa runtii, wuxuu yidhi garhka yagolka daayo hadday Gondor kor u dhaafto godobtiisa waa raadsan jiray geesimiikani. Jabhaday isugu baxaysaa, way oogsanaysaa mar qura. 7 sannadood ayaynu sugaynay. Marka waxa weeye jabhadaha ayay isugu baxaysaa iyo deegaanadeena inaynugu xidhanno oo inagu tashanno. Hadal kaloo meesha yaallaa ma jiro, saas weeye.
Maxaad uga jeedaa? Bal tafsiir.
Nin kastoo sideena wada waxaa leeyahay hubkaaga iyo qorigaaga soo dhaweyso maanta, hubkaaga iyo qorigaaga soo dhaweyso. Dhalinyarta waxaa leeyahay diyaar garooba. Shacabka qaybihiisa kala duwan waxaan farayaa inay diyaar garoobaan, una diyaar garoobaan deegaanadooda inay u tashadaan, oo nin weliba degta qoriga maanta saaro. Wallaahi baan ceelkaa Hargeysa aan nabad lagu fadhiyaynin oo cuud iyo caano dambe aan lagu cabbaynin oo aan lagu cunaynin. Nin wal oo wadaniya ha ku biyo cab. Intii laygu sameeyey iyo in ka badanba waan samaynayaa. Raggu waa ayo, waa adigoo kale. 7 sannadood baanu halkaa ka eegayna, onu dhowrayna, onu lahayn war waa la noolaan doonaaye ka daaya, way diideen. Haddaba waa waxaad ka xaabxaabsato kursiga soo fuul. Aragti baa naga dhaxaysaan iyo xisbigaa Waddani inay kursiga soo fuulaan, annaguna hawshayda iyo shaqadayada aanu qabsano.
Marka idinku Habar Awal ahaan ma state gaaro oo Habar Awal leedahay baad doonaysaa inaad samaystaan? Marka idinku xaggee u socota? Mise dagaal baad u socotaa?
In adeero.
Reeraha ku duushaan.
Annagu waxaanu diyaar u nahay deegaanadayada inaanu u tashanno.
Jilici marka sidee ugu tashataan?
Deegaanadayada inaanu u tashanno.
Marka ma dowlad baad doonaysaan idinku leedihiin aad samaysataan marka?
Ama dowlad aanu samaysanno ama maamul aanu samaysanno ama annagu meesha madaxaanu ka noqonno. Ceelkaa Hargeysa wuu kala qaybsamayaa, laba daamood weeye. Daantoodana nijaaskaa hurdaa hurdaa maxay ahayde madaxweynaha uga noqdo, anaguna madaxweyne ayaanu ka samaysanaynaa. Hargeysna laba maayar bay yeelanaysaa. Nin waliba ceelkiisu biyaha ugu jira ayuu maalintaa ka cabbaya. Waa nin waliba jeegaaga iyo furkaagu wuxuu kuu qaado ayaad leedahay. Anna deegaankaygaan leeyahay inaan u tashadoon maamusho.
Marka waxaad doonaysaan in Hargeysa noqoto tusaale ahaan sida gobolka maxaan ku dhahday Mudug oo kale, deegaanka Majeerteenka iyo deegaanka waxa weeye Hawiyaha. Marka waxaad leedahay dooxa wixii xaggaa ka xiga beeshaa Garxaysa sharafta labaa iyagu leh, annaguna wixii xaggaa ka xiga ilaa iyo Berbera annagaa leh.
Saas weeye. Deegaanada waa la kala leeyahay, waa la og yahay. Wax maanta dee muran geli kara maaha. Reer weliba intuu dego waa la ogyahay. Marka reer weliba intiisii ayuu maanta calaf u yeelanayaa. Rag baa odhan jiray dee deegaankayga waan xidhanayaa oo 7 sannadood naga dayn waayey. Annagaa imika xidhayno, toosu xidhayna oo weliba ficilka muujinayna, oo wallaahi qoyto laga bilaabo ilaa Hargeysa laga soo gelayo isbaarooyin bay ayay isugu baxaysaa.
Haddii xalka waynu iman doonaa, maxaa ku jaban haddii sida gobolka Mudug oo kale wixii dooxa halkaa ka xiga beesha Garxajis iyo beesha Awal, iyaguna wixii xaggan ka soo xiga inay sida waxa weeye gobolka Mudug Kaalgacyo kale inay Hargeysa noqoto? Maxaa soo oo waxa weeye xitaa dadku Soo dhex mari karaan oo ninka Garxajis hadduu xaggan ka shaqaysanayo isaguna cashuurta bixiyo Awal, ka Habar Awalla hadduu xaggaa kale ka shaqaysanayo uu bixiyo, maxaa ku rahday, cashuurta Garxajis, maxaa ku jaban oo qaabkaa loo wada shaqayso idoo la isku duulin oo Cabdiraxmaan madaxweynaha noqdo wax weeye Garxajisland, idinkuna aad noqotaan madaxweynuhu noqdo wax weeye madaxweynaha wax weeye Awalland, maxaa ku jaban oo sidaa deriskaa la wada ahaado la isku socdo?
Wax ku wax ku jabani ma Wallahi wax ku jabani ma jirto. Nin waliba inuu deegaankiisa u tashado wax ku jabani ma jirto. Rag baa in badan doonayay, maanta ayay helayaan oo inaga helayaan biidni Illaahi tacaala. Nin waliba inuu deegaanadiisa u tashado waanay soo socotaa, waanay dhici doontaa. Dadka maanta ay dhegaysanayaana way arki doonaan biidni Illaahi tacaala. Nin kastaaba deegaankiisa iyo magaaladiisa iyo xaafadiisa inuu joogo oo halkaa maxay ahayde uu ku iimaan qabo. Nin walba maanta waxa weeye furkiisa waxa ugu jira iyo waxa maxay ahayde uu gooyo ayuu leeyahay.
Waaye, halkaa ii dhig marka. May maqlaysaa wasabka? Waa wuu ku maqlayaa. Isla su-aashii baa ku weydiinaya: maxaa ku jaban Hargeysa inay sida Kaalgacyo kala ahaato? Waayo way wada nool yihiin, maxaan ku dhahda, waxa weeye Majeerteenka iyo Hawiyuhuba. Maxaa ku jaban biriishka wixii ka xigay inaad idinku maamulataan, Cabdiraxmaanna madaxweyne ka noqdo waxa weeye Maxamuud Haybe, wixii xagga kasoo xigana waxa weeye ay Habar Awallaan noqoto iyo Garxayslaan oo dad deris oo wada degan oo Soomaaliyeed aynu noqono?
Inaad wax badan baa ku jaban.
Ma ii kaadi horta, ninka kale wasabkaan u dhiibaya saa igu yirta. Ku soco. Ah, ku soco, sii daa.
Jawaabtii waa kaaga jawaabayaa su-aasha. Waxaana maamulaysaa 33 sannadood. May fahantay?
Su-aashaan ku weydiiyey baa muhiima. Wixii yesterday ka hadlayna, today baynu ka hadlaynaa, maantaynu ka hadlaynaa. Wax allaala waxay macno samaynaysaa ma jirto. Ma ii kaadi. Daaroodba, war Daaroodba intaasoo dhan buu Soomaali maamulayay. Aynu ismaqallo, aynu isdhegaysano, aynu ismaqallo.
Waa meesha loogama baahna xadiis, loogama baahna.
U kaadi, ha yar kaadi. May maqlaysaa, Axmedow? Axmedow, ani may maqlaysaa? Horta su-aashayda inaad fahantaa muhiima. Aynu isfahanno, aynu isfahanno. Ma ii kaadi, aduu guulaysa, aduu ku guulaysanaya. Waxa weeye su'aalaha barnaamijka inaad ka jawaabtay isku day. Waxaan ku weydiinayaa, Daaroodba intaasu joogay, maantana waxa weeye Haweeney buu leeyahay, state buu leeyahay, Daaroodna states bay leeyahay. Waa stateskooda. Hargeysa inaad statekaaga samaysato, wixii dooxa xaggaa ka xiga deegaankaaga ku ekaato, Garxajisland oo idinkii calamada samaystay ee toshee jabhadaha lahaa, ciidanka lahaa. Haddii Cabdiraxmaanna madaxweyne kuu noqdo ood halkaagaa la fadhiisato, maxaa kaa maqan?
Ma fadhiisan maayo Cabdiraxmaan. Somaliland baa dooranaysa, Sacad Muusaa dooranaya, Awal baa dooranaya madaxweynihii Somaliland weyi. Marka haddaad doonaysaan markuu kursiga fuulo dee ku mucaarida idinka yihiin taas, iyo haddaad guri qaadanaysaan iyo haddaad buur fuulaysaan iyo haddaad eegasay ka soo degaysaanba, waa madaxweynihii Somaliland, taas idinka idiin taala. Laakiin fadhiisan maayo dooxa, halkaa madaxtooyada ku fadhiisanaya, baa dooranaya oo Awal baa dooranaya, magarcaji baa doortay.
Ilaa haddeer su-aasheeda inaad fahmin baa laga yaabaa. Axmedow, su-aashayda inaad fahamto isku day. War adiga soo idinkii Garxajisland baanu nahay, deegaan ballaaran baanu leenahay, Hargeysa in baad ka leedahay, deegaankaaga calanka ka taago. Ninka Habar Awale Awdal State ka yimaada, maxaa ku dhahay, Awdal State ka yimaada, bridgeka ka soo tallaaba, hadduu dukaan ka furto dee dukaanka cashuurta ka qaado. Ka Garxajisna hadduu bridgeka ka soo tallaabo, xuduudda soo galo, waxa weeye Awal Stateka Awal isna cashuurtaa bixiyo, sidaa Kaalgacyo kale. Cabdiraxmaanna madaxweynahaagaa ku ahaado, maxaa ku jaban aada kaaga baaba'aya? Ku soco.
Shalayba dadka waxaa lahaayeen Somaliland bay lahay. Marka ma adigu miyaad iga caqli doontay? Intaadi maamuleysay baa ku maamulaya. Haddaa su-aasha jawaabteedu waa nooca intaadi maamulaysaa ku maamulaya. Cabdiraxmaanna cidda dooranaysaa waa Sacad Muuse, bahgoobadii adag ahayd baa dooranaysaa. Anagu idinkaan idin hiilinayna, aanu leenahay Muuse ka furfura. Annaga marka wax lagu sameeyey ma jirto, idinkaa baan idin hiilinayna.
Habaar weeye, Habar Yoonis hiil u dayata. War anu hiilkaagama baahniyo, deegaankaaga ma joogaysa? Deegaankaaga maxaad u joogaysa? Idinku waaye oo kaadi waay oo kaadi. Adigu inaad adigu in adiga laftaada u baahan, war adaa garaadka lagaa xoreynayso. U yar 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 i yarkaadi. Sidaa ugu jir, sidaa ugu jir. Aynu ismaqallo, aynu ismaqallo. Idaacaddaad ka hadlaysa.
Waay.
Horta aragow, ninkaas
Waa kuu dhiibaya gashaan, waxaan siinaya Qaranjire, waynu googoosanaynaa saa wasabkaygu jir. May maqlaysaa, Qaranjire? Qaranjire, maxaa ku jaban sida Kaalkacyo kale inaynu Hargeysa ka dhigano?
Waa ku maqlayaa.
Maxaa ku jaban?
Dee wax badan baa ku jaban, abti. Horta Ciro waxaa dooranaya Somaliland oo dhan oo isku duban baa dooranaysa, oo Habar Awal weliba u badan tahaa dooranaysa. Aniga hadalkii dhangaagaalaha iyo afarta heegada haddii imantirkood, ninkaa Ciro kursiga nabad buu ku tegayaa, nabad uu ku maamulay. Ninkaas hadduu cadaalad sameeyo, si wacan u maamulana, ha la taageero. Haddii uu qalloociyana, buur maaha, bannaan meel walba ha loo galo. Taas true, waan aaminsana weeye. Haddii Ciro xumeeyo, qoriga u horreeya ka qaadanaya waa aniga oo Somaliland baabi'iyo. Haddii laakiin uu cadaalad sameeyo oo dowladnimo soo soqeeyo oo nidaam hufan uu sameeyo, waa in la taageeraa. Dee maxaa taa ku jaban?
Isma taageeri mayno, isna habaari mayno, iskuna ducayn mayno. Deegaan baad leedihiin. Gobolka Maroodijeex waxaanu ka dhigaynaa sida Mudug oo kale. Ummaddu way wada nool yihiin oo kale istayda. Garxaj Islaan baa tihiin, calankiina samaysta. Halkaa Cabdiraxmaan Tuur Cigaal waanu kasoo fujinaynaa, maxaan ku dhahdaye, magacii airport kalaanu xaggaygan ka dhisanaynaa oo la yidhahdo waxa weye Cigaal International. Xuduudaasinu halkaas waxa weye wada shaqaysanaynaa. Garxaj Islaan iyo Awal, maxaan ku dhahdaye, Garxaj State iyo Awal State baynu kala ahaanaynaa. Waxaana doondoonaysan idinka maqan maxay tahay? Somaliland maanta daydaysa idinka waayey ma ahayn qiimihiisina waa laydin Somaliland lala waalayahay.
Waxa weeye waa kaa
Ma doonayna inagoo miir qabnaynu dowlado yarar samaysanayna. State waxa weeye haddii aan laydmo Garxaj waxa weeye waa waali weeye. Somaliland tanaad marna waalanaysa, marna aad miir qabaysaa.
Haddii taa
Cidna ka dhaadhicin maysaane deegaankiina inaad joogtaan sooma wanaagsana. Ku soco.
Abtiiso, horta waxa uu musha u dara ayaa ilmahana u dara kowdhe.
May wixii Habar Awal u danay, wixii Garxajis u abaynu ka hadlaynaa. Wixii dhalaya ha dhalaana umulaya. Garxajis waxa u danay inay keligood ismaamulaan.
Waxa weeye. Anigu waxaan qabaa niyow, ninkaas hadduu gurigaa tago, waqti ha la siiyo. Haddii ninkaasi uu nidaam fiican keeno oo Somaliland mideeyo oo sidii la sugay, ahlan wasahlan.
Habar Awal ma ogola. Waa kuwa ku jira.
War waqti kuma siinayo niyo aragoo, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Ku soco.
War horta meesha Muuse markuu fuulay 5 sano ka hor, wakti lama siin. Isagoo meeshaba aan gelin baa jabahada ku baxeen oo dee ninkii Caare iyo hawshiisa waad la socotaa. Boqor Raabi oo yarkan hadlaya adeerkiya ayaad ogeyd oo lahaa Ood Weyne deegaankayga weeye oo shidaal lagama qodi karo, oo way duubantahay oo YouTube-kay ku jirtaa, isagoo maalintaa Ood Weyne iyo deegaanada ummadda kale ka sheeganayay. Waa ogeydeeno, waa kii lahaa Solteka yaan cashuur la siinin oo deegaanada markaa iyagu ay degaan yaan cashuur laga siinin. Adeer, 7 sannadood ayaynu marka horeba kala qaybsanayn oo psychologically aynu u kala qaybsanayn. Marka maanta deegaanadeeda inaan u tashado xaq baan u leeyahay oon xabad la hor istaago. Ninna wallahi baanan ka baryeyn, walaa adigaanan kaa baryeyn, walaa Ciraanan ka baryeyn. So ahlunaarkii ma ihi? Maxaad ka rabtaa ahlunaarka? Maxaad ka rabtaan? Maxaa ka doonaysaa? Soo Gabiley Garbahaarey maaha? War soo Gabiley Garbahaarey maaha? Maxaad ka doonaysaa maanta Gabiley kaa yaalla? Maxaad ka rabtaa? Maxaad ka doonaysaa? Soo Garbahaarey may hayn?
Aan kuu jawaaba dee.
Ka jawaab su-aasha dee, ka jawaab.
Aan kaaga jawaabo su-aashaada.
Ka jawaab.
Baraada waxaan kuu sheegayaa, anugu hadalkii mar hore waan ka hadlay, iminkana waan kusoo celinaya. Ciro 90% aqlabiyadda Somaliland baa wadatay, Habar Awal qayb ka tahay, Habar Jeclo, Somaliland oo dhan. Cod shacab buu ku imanaya, kursiga boobaya maaha. Madaxweynaha sharciga ee Somaliland buu noqonaya, cod aqlabiyad kusoo baxa. Haddii uu madaxweyne noqdo, in la haneeyo oo la shaqeeyo dee waa daw, waana lagu qasban yahay dee.
Dee la shaqayn mayno.
Mucaaradadaadana waad xaq baad u leedahay inaad mucaaradada, haddaad buur fulaysa, haddaad badda gelaysaba, xaq baad u leedahay.
La shaqayn mayno. La shaqayn mayno.
Haddii aad ku adeegyada iyo ballanqaadyadii uu ku ballan qaado.
Miyaad nagu khasbaysaa? La shaqayn mayno. War ballanqaad ka sugi mayno, lana shaqayn mayno, doonina mayno. Xabad baanu diyaar u nahay iyo deegaanadayda inaan xidhanno. Ninku miyaanu wax maqlayn?
Dee waan lagaa yeelaysaa oo haddii lagaa yeelo.
Dee waad arki doontaa in laga yeelay. Ila Fureen iyo Caaraba waa laga yeelay. Fureen iyo Caara miyaa laga yeelin? Miyaanay dhiig Somaliland ku daadin? Miyaanay Somaliland dhiig ku daadin?
War way ku daateen, laakiin waa la dhameeyey. Idinku maxaa tabanaysaa maan ku
Dee taydana waa la dhamayn doonaa un. Markaa taydana waa la dhamayn doonaa, taydana waa la dhamayn doonaa un. Inaad adkayso, dhibta la isku eegaa weynoo dhexaysay. Adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
Amba dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa ayay maanta maraysaa. Ballan baan kuugu qaaday qoyto laga bilaabay ilaa Hargeysa inay jabhado iyo isbaarooyin isugu baxdo oo odaygu waasho.
Wadee xaq waa u leediin inaa mucaaradaan iyo ina ma garanaysaa haddii xumaadaan dee. Annagu talaxumada Muuse baanu diidnay, qaabku wuxuu wada iyo xadhigga, cagajuglaynta, baabiinta. Anaa markaa bood ka celinay dee.
Diyaargarooba, diyaargarooba. Nin walowba meeshaada u tasho, nin walowba meeshaada u tasho. War waa i maqlaysaan? Waa nin waloo subeero walow hubkaaga iyo rasaastaada soo dhaweyso.
Way.
Hadal kale ma yaalo.
Anu dhiba marka Cabdillahi, labadiinaba isuga marka. Way, labadiinaba isuga marka. Cabdillahi, umay maqashaa?
Waan ku socdaa.
Way, seed u aragtaa waxa weeye maamulka haddii inoo noqoto Hargeysa sida waxa weeye Mudug oo kale, maxaa ku jiro? Waa Garxajisna intooda maamushaan.
Waaba soo dhigayba anigu, waxaaba soo dhigayba, soo qorayba Facebooka, soo dhigay post oransa dooxa Hargeysa noqon doona laynka cagaaran ee kala qaybin doona Hargeysa. Dee hadday sidaad su-aashu ahayd oo inoo soco aad leedahay, hadduu Ciro yimaado oo sidaa xaglintaa uu ku yimaado, inkastoo dee in waxaan waa iska falaqayna aan ku jirnaaye iyo inaan aad usii fogaanayno inaan wallaha ayaanu yarayna ee dhaarta iyo hanjabaada ee oo dareerka.
May, dhaar iyo hanjabaad mama jirto. Garxaajis eeg, meesha Garxaajis madaxweynahoodu waa Ciro. Ciddii tirahda madaxweynehena maa way ka gardaray. Ciddii tirahda waxa weeye deegaankiina waxa weeye Somaliland wax la yidhaha baa ka shaqaynaysa, way ka gardarayay. Cabdiraxmaan waa madaxweyne, waa madaxweynaha Garxajisland.
Ayuu madaxweynuhu yahay Baabar Waliid Musaaka Xaajis.
Garxajis buu madaxweyne u yahay iyagu.
Iminkaba wuu yahay ayaa ku haystaa.
Deegaankoodii la tegayeen 13-ka iyo 12-ka waxna ay sheegaan. Haddii uu yimaado yidhahdo Somaliland baan ku iman maayo, anuu habar walbana halkaasaan ka baxay.
Haddii
Awal Jamhuuriyadda Awal Republic baan samaynaya, Republic of Awaliya, Jamhuuriyadda Awal baa ka shaqaynaysa. Hargeysana waxay noqonaysaa un stateka de Garxajis. Waxa weeye markay bridge ka soo tallaabaan, tukaan hadday halkan ka furtaan waa inay cashuurta bixiyaan. Dad isku socdo oo bridgekuna uu iska furnaanaya, wax dhibi kuma jirto. Cabdiraxmaan iyo Muusena waxa weeye iyagoo dee madaxweyne ah ayuunbay dee isu imanayaan, way isa salaami karaan, dhibi kuma jirto. Sida dee waxa weeye Deni iyo Qoorqoorba isku salaamaan.
Dooxa hoostiisa.
Halkaa de
Biriishka dooxa hoostiisa.
Halkaa dooxa hoostiisa, Ilaahay marka.
Biriishka dooxa hoostiisa iskugu imanaya, soo maaha?
Halkaasay isugu imanayaan iyagoo iskaraamaynayo sharfaya.
Waa kiina mugano sii nadiifiyey.
Absolutely, aad iyo aad.
Haddeen halkaas ku saarnay sabaaxad hal sabaaxatana sida ciyaalka ka waran.
Maxay isku dilayaan, isku sibaaxadaynaya? Ama laba maamul bay waxa weeye oo derisa weeyaan. Tuuga xagaa ka soo carray, xagaa ka soo carray, isku soo celinaya haddii alla.
Oo dee lacagtana miyaynu soo qaadana? Ba lacag gooniya samaysanayaan oo soo qaadanaysaa.
Maya, lacagtan Awal baa leh. Hadday lacag iyagu samaysa, tii Soomaaliya ha isticmaalaan, maxaa ku jaban? Iyagu lacagta meeshay doonaha ka keenay. Miyaanay dowlad ahayn? Dowlad.
Oo Dadka intii kale xaggaa deganaydna waaryaahe.
Intee?
Dadkii kale, ummadii kale kaa deganeyd ee dhulka dhinacaa deganeyd, dooxa dhinaca hawdka xigta koonfur.
Dee xaq bay u leeyihin kuwaasi hadday kusoo biirayaan waxa weeye Jamhuuriyadda Awaliya.
Arab baa joogo, Ayuub baa joogo, Habar Jeclo fara badan baa imka joogto oo haddii Ilaahay bedi kale ummadii Ilaahay oo dhan baa Ilaahay masalaha taadsan.
Damay dowladaha waa lagu hoos noolaadaa, waa caadiya, waa wax way la qaybsanayaan. Hadduu Ayuub la degay, Ayuub wax la qaybsado. Hadduu Ayuub yidhahdo waxba la qaybsan maayo, jamhuuriyaddan kalabada way soo geli karaan. Kaarab hadduu wax la qaybsanay waa okay. Jamhuuriyadda waxa weeye Garxajisland.
Joogo waa la garanayaa.
Dee marka idinkuna xagga jamhuuriyadda soo raaca Awal, ila idinku soo xadgudbi maayaan oo ciidanka jamhuuriyadda Awalunba xaggaa waxa weeye nabadgelyada ka ilaalinaya. Ka soco.
Allah Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Taasoo isla helno, intaasoo isla helno, markaas waxa naga dhadhac naga kin soo gaaraya mooti wixii sii naga kin koo soo gaari lahaa anaga Arabkaba iyo Ayuubkii Arabkaba xaggaas saataas lahayd ku maslaxa Habar Jecliyo Habar Yoonis iyo Hanti.
Waa kaa qaaday Axmed Aw Siciid, aw waa ku sanay Axmed Aw Siciid, ku soco. Way.
Waa nimco, nimco ku darsado, deetana la aqoonsado ilaa iyo Berbere iyo Hargeysa boqoygeeda, ilaa iyo wadada halkaa maraysa, ilaa iyo Gabiley iyo Wajaale. Maxaa kale dhimanba ilaa iyo Africa. Waa nimanka nimcada aseejina maa ka daysi nimcadaas hadduu aseejisidii.
Seejin maa dhul bayleen, dhulkooda Ilaahay wax ka sii, waabana ducaynayaaba. Maxaad madaxweynaha adigu jamhuuriyadda waxa weye Garxis uga soo horjeedaa Ciro ee maalmaha sugaya tirsanaya?
Ilaa xagu wax ka keena dadkaa nimankaa ay saaran yihiin dhuumaha 22-ka BMka, xagu wax uga keenaya?
Wallahi dee hadduu doono buurta hoosteeda uga soo saara daa, isagay u taalla.
Ceelasha batroolka qotaanay naga taajisanaadaan.
Hadday war hadday qodan karaan ha qoteen. Wax allaala wixii Ilaahay siinay Garxajis kama xumin, laakiin dowladdooda ha ku ekaadeen.
Hadda dowladda hadday xoole iyo geel iyo macdanba dhulkoodu way ka buuxdaayeen, nimankaan ugu kaakicinin.
War waxay helayaan aduu lama lihiday jamhuuriyadaha ka hor iman de waa dariska ayagoo aduu kaad u ducaynaysaa baad wax waad keenaysaa.
Heesaasay ugu badan tahay aabihii wase hore waa anigii ku yidhi waa nin xabuusho dibi labada dibi ee labadii dibi ee abarmagaadi isku diraysaa weynaa fahmaynine aydu maydu aayar intaydu labadii dibina nagii arabitoon isku kin halkaa dooxa Hargeysa oo deetana madaxa isla gashaan oo deetana kiina rooni deetana reerka u taliyo.
Waxaanu isku dilaynaa ama deegaan bile deegaan baan leeyahay. Jamhuuriyadaha isku dirtay adiga laftaadaabaa isku diray. Jamhuuriyadu waa inay mid waliba halkeeda joogta, gurigeeda ha ku jirto.
Haye, haddaba waqti bay u baahan inaad lacag u samaystaan, siisaan lacag ay ku samaystaan, lacag ciidamada ay ku qortaan, calanka finance waxay setupka administration ku samaystaan, waana lacagay ka keenayaan taa.
Dee Ilaahay ha barya ayay ka keenayaan. Haddaba annaga arsaaqda wahayno Ilaahay wakiil uga ahay.
Dabay uguma ahayna wixii la dhistaama waa la isu taraaye.
Waar koobiyaa laysma sinay, cashuur baaba layska qaadaya. Iyagaanu cashuur ka doonaynaa hadday soo tallaabaan.
Amaahii horaa lasoo qodaya.
Wixii hore dhan baa lasoo qodaya. Alla waxaa islaa Garxayso neeftunka ku sidoole waxa weeye jamhuuriyadda awal baa maarag idoo wahayn kusoo cararaysa laga qaadaya. Ku soco oo 10 jeer la cashuuraya. Alla maxaa wax soo socda.
Ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya, intay waa caro fogaatay inaan ka dhigina ka daaya maaraya.
Warmay nimankaasi waxa weeye halkooday joogayaan. Nimankaasi waxa weeye jamhuuriyadda soo dhaweey Garxays. Idaacaddu waxa weeye idaacaddu arweer xaasid maaha.
Bila iyaga iyo hantidu israacaanay naga xoog bataanay, naga resource bataan.
May Nigeria ku darsadaan? Aduu hartiga baad sheegaysaa. Nigeria may ku darsadaan? Taasaaba shidaal leh. Wax waalan baad. Waa nimankaas way noo kala dhamaatay. Taar baanu ku xidhaynaa halka. Hargeysa wayna Kaalkacyo noqotaa. Biriishka wallahi inaanu qof Garxaysa ka soo tallaabay. Qof dee nala shaqaysanaya mooyaane, dukaan furanaya mooyaane.
Mid weydiiyo inaad ero xaaladdu maanta siday taagan tahay, maxaad Habar Yooni soo eriyaysaa, dakada uga saaraysaa? Ila iyagu mar walba macaarid bay ahayno, kursi bay doonayeenoo wanagii lahayn waa dadka baryo saan wuxu weydiista. Haddii ay nimankaasi ay Habar Jecle ay isku inaga iska ka xige isku deegaanka yihiin, isku jiha colaadeed ay wada feesgaraynayaan, haddii ay Habar Jeclo isku kii rogtay oo jeegaantii ay baabiisay.
Ma xaasha lila, xaasha lila. Habar Jeclo waa xor weyn.
Markay maadariin aad u warinaysaa iyagu la yaab malo inay hawshooda qabsanayaan, inay kursigaa fadhiistaan bay doonayaan inay meesha maamulaane.
May maqlaysaa? Habar Jeclo dowladda waxaa la yidhaahdaa SSB ciidan bay leeyihiin, deegaankooda iyagaa jooga, iyagaa ciidan gaara samaystay, halkaasay joogaan, waa ku sharfan yihiin. Somaliland waa laway. Somaliland marka hore awal bay ahayd, awalna dowladdiisa ula baxay. Garxaysna waa inuu dowladda yeeshaa. Habar Jecla iyo Garxaysna hadday wax isku darsanayaan falilaahi alxamdu, haddii garaadkii wax lala yeelanayo rabbilcaalamiin. Laakiin awal jamhuuriyadda awal halkaasay ka baxaysa. Hargeysa sida Mudug, gobolka Mudug bay ahaanaysaa Kaalgacyo. Biriishka jamhuuriyaddu kale markay kasoo gudbayso cashuur baa ku waajibtay. Hadday Berbere wax kala soo degayaan ay bad lahayn oo taasi ku fog tahay Xiis iyo Maydh, Berbere wax kala soo degayaan cashuur bay waa haddii aan laydba ayaa ku waajibaysa jamhuuriyadda kale u socota, hadday kabatahay, hadday dhartay, hadday dawata. Sida Etoobiya aan uga ganacsanayno 120-ka milyan jamhuuriyadda Garxays cunaqabatayn mayno, iyaga laftooda waan u sii daynayna. Laakiin wixii xadgudub iyo dibdaraa laga yeeli maayo, xuduuduhu isku tallaabi maayaan, jamhuuriyadu waa isag fadhiyaan. Ku soco.
Waayo, way fiicanto, waa ra'yi fiican. Waxaasoo dhan waxaa keenay waa in aynu ogaana inuu taabanayna kaarkan iminka buuqa iyo kheyradna yaa keenay?
Ciddii
Waa maya, yaa keenay kaarkan tuuray? Yaa jambi, yaa baashan tuuray?
Jambalkan ciddii buur Ciddii tuurtay Habar Jecla reer layraa baa doonaysa inuu tuumbaraacdo.
Tuuray garamaysi.
Reerkii Somaliland 94-kii diiday, reerkii 94-kii diiday. Aynu ismaqallo, aynu ismaqallo. Garxajis 94-kii laga soo bilaabo 2024 baynu ku jirnaa, marnaba Somaliland ma ahayn. Waxay dhaheen maantanu anugu kursiga tagno baanu Somaliland noqonayna. Markaa kursi lagu haysto oo hadhow tola Habar Awal ku mucaaridayso oy dekeda ka xidhanayaan oo Hargeysa lagu shiidayo oo kabaha Cabdiraxmaan lagala baxayo, maba ordi kara miskiinku yahay. Maxaa baddaaba gelinaya?
Jamhuuriyadda Garxajislaan ha samaysteen, deegaankooda ha joogeen. Maxaa la isku dilaya? Marka hore Somaliland maya. Ninka kuranaya waxa weeye marka uu Cabdiraxmaan yimaadaan Somalilander noqonaya, dee maba wada nihin. Anaa awal ahayo Somaliland ahaan jiray. Somaliland iminka anaa halkaa dhigay. Jamhuuriyadda Awal baan u ololeynayaa, Jamhuuriyadda Awal ee dekeda leh, dekeda qoyan leh, taqallalan leh, Hargeysa taarka dhinaceeda ku xidhanaysa ilaa Qoyte iyo Beerwala iyo bari hawdka, waxa weeye waxeedu isugu qoofran yihiin. Jamhuuriyadaydaasi cidna ma habaarayso, cidna ma haaraamayso, cidna weerar kumaha, aflagaada waa ka xaaraan. Jamhuuriyadaha deriska hadday tahabar jeclo tahay, hadday tagarxajis tahay, midtiina la ganacsanaysana waanu soo dhaweynayna, laakiin shuruud waxa weeye inay deegaankooda nabad ku joogaan oo sidaa Kaalgacyo, gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug sidaasoo kale waa inay dadku ahaadaan. Tuugga dhinaca wax ka soo xada xaggan ka xadaa kaasi soo celiyo, ka halkan waxa weeye haddii laydma wax ka xaday xaggaa u carara waa inay soo celiyaan, ka halkan wax ku dila xaggaa u carara waa inay soo dhiibaan, ka halkan wax ku dila xaggaa u carara waan u dhiibayna. Jamhuuriyado wey dee, laba dowladood wey, labada jamhuuriyadood. Jamhuuriyadda Garxajisdeedii hadaabay aqoonsiga helayaan 23-ka Noofembar. Cabdiraxmaan baa dhacay, aqbali maayaan. Marka inuu dhacaba maaha. Muxuu dhacaya Cabdiraxmaan? Ay werwerayaan marba Habar Jeclo hoosta wegraya. Jamhuuriyaddiina Garxajisow raganimo sameeya, inaad dhacdaanba ma Ilaah baa idin qoray inaad dhacdaan. Faysal baa dhacayay, inaan imka inuu dhacaa baa doonaysa. Jamhuuriyaddiina samaysta. Maxaa idin waalay ee heesaha la qaadanaysa, la barooranaysa? Hodhodho hodhodho, maxaa hodhodhooda inay baddan ku geliyey? Garxajis baa tallaandheeraad Hargeysana adar biriishkaa ka soo tallaabina jamhuuriyaddaada ka samayso. Maxaa ku waalay aad la qaylinaysa, la habaartamaysa? Reerkan habaarkan iyo orodkan iyo buuqan baan u diidaya. Nasteexaan u wadaa, waanay fahmaynin. Ku soco.
Lacagtay waa nastexe kaa dhab tahay dee, waayo waxay intaasoo aad sheegaysaa aad ay ku samaysan lahaayeen dee si
Maxaanu siinaya aniga? Maabahay baa dhalay.
Iyo xilligaa.
Waar jamhuuriyadu waxba isma siiyaan.
Soo qaylinayeen.
Waar jamhuuriyadu waxba isma siiyaan, jamhuuriyadu waxba isma siiyaan. Ay World Bank iyo wax ka soo qaataan, garaadkii iyo Soomaaliya wax ka soo qaataan.
Marka waxba uma ogolid, waxaad doonaysaa inaad jaka ku jirto.
Kama tuurayo. Lacalla hadday nagu soo biiraanna waa dib baan u shaandhayn doonaa hadday nala midoobayaan.
Oo aad markuu berigii bislaaday baad doonaysaa aqoonsiga yimid ee ceelashii laqoda iyo wax kastaaba isku badhaceen baad doonaysaa adu inaad intaas aana xitaa dadka kale aan soo hadal qaadaynin ee soo deganaa iyo Samaroon iyo bari iyo galbeed oo aan intaa ayuu isku basnasansaa kaa yeeli.
Ayuuba inagoo wada hadalay, maxaa qaldan? Soo kuri Jamhuuriyadda.
Wadahadal abtiyaashaa ka hadlo ee jabkan dhigay ka hadlo, waxaan ku tiraahdaa iyaga.
Habar Jeclo jamhuuriyaddooda waan hambalyeynaya. Jamhuuriyadda SSB waan hambalyeynaya. Iyagoo Habar Jeclo jamhuuriyad bay leeyihin. Jamhuuriyaddooda madaxweynahoodu hadduu doono ha u noqdo Xaashi, hadday doonaan ha ka dhigteen Xirsi, xor weeye. Iyagu jamhuuriyaddoodii waa joogaan, jamhuuriyaddaas dagaal ku jirtay.
Way dhisantay toodii, aloodii, daabshiilkoodii, ciidamoodii, SSB koodii, waxoodii way wada dhisan yihiin Soomaaliyaga.
Dee waa Habar Jeclo, waa dad caqli badan.
Qaranka.
Waa very clever. Way og yihiin iyo rakaadi. Eeg, Habar Jecladu waa very clever. Way og yihiin Habar Awal inay goosanayso. Sidaasay ciidamada usii samaysteen, calanka usii samaysteen, deegaankoodii waxa weeye ay dhufaysada ugu jiraan. Waa dad very clever. Maa Garxayskan iska ordiyay. War Garxaysoo talaa idin siinaya iminka ay goore goor tahay. Ilaahay inaad dhacdaan idinma qorinay. Ciraha ku daba waalanina, cira wuu dhacaya. Haddii Somalilantan idinku badin mayse, jamhuuriyaddiinii samaysta, xuduudihii iminka odayaashii ha loo diro. Guri wal oo Garxajis hadduu xaggan usoo yara bata, cashuurta halkaasu ka bixinaya. Guri Habara Wale hadduu xaggaa ku yaalla, Jamhuuriyadda waxa weeye Garxajis ubaa cashuurta ka qaadi doonta. Haddeer sii tashada ciidamadiinna, waxa weeye calamadii usii tasho. Calan meelaad la wareegi jirta waaba garanaya, wax ku sawirnaa jira baana garanaya. Waxa weeye iminkase sii diyaariya oo wixiina qabsada. Kolley waxa weeye hadhow tole intaad ooyi lahaydeen, meelaha ka qaylin lahaydeen, inaad waalan lahaydeen, mar labaad waali baaba idin laynaysa iyo bura ku dhuumasho. Dhul baabad haysatana, maxaa idin waala? Cabdiraxmaan madaxweyne buu idin noqonaya.
Ya abti.
Ku soco.
Abti, waxaan ku niyow dee hadalka hore u dhamo abti.
Ku soco, dhigaa Garxajis baan u dhiibay.
Wate niyow abti, horta waxa weeye niyow Ilaahay horta doorashada nabad haynugu dhammeeyo. Madaxweyne Muusena waxaan filayaa
Ilaahay nabad kuma dhameeyaan habaaran. Ilaahay nabad kuma dhameeya, ku soco.
War way u dhammaanaysaa insha Allah. Madaxweyne Muusena si wacan buu u wareejin doonaa oo legacy buu ka tegayaa. Madaxweynihii u horreeyey doorasho isku ka qabtay weeye tii baarlamaanka, si wacan buu u wareejin doonaa. Hadduu isagu helana waa lala shaqaynayaa, haddii uu waayana dee uu la shaqayn doonaa. Kolay mucaaradad badan way imanaysaa oo Habar Awal ka imanaysa iyo dee dadka kaleba xaqna way u leeyihiin reerku inay dee mucaarad noqdaan. Waa nabad 7 sanaanu eryanaynay.
7-daa sanna ina eryada waan idin dul qaadaynaa. Buuraa kora, buurta u horraysana anaa idinku wareejinayna oo Gacan Libaax buur weyn baanu idin haynaa. Gala mudaharaada, seedhiqaata, soo jaba, jabhadeeya. Annaguna wanaaggaanu idin daba sidaynaa iyo walaalnimada iyo dowladnimada. Ma garatay? Hawsh saasay ku dhantay niyow.
Waxaad jeceshu maad noo sheegtay marka. Anna jamhuuriyaddaadi baan ku weydiinay. Qofku wuxuu doono iska jeclaan karaa in laydin mudaharaado, in habar warsiri qaadato, inaad gaas ku afuuftaan.
Burin badan ma
Waxaad jeceshay waxaas waa waxaad jeceshay, laakiin xaqiiqda kama turjumayso. Anagoo jamhuuriyaddeyda helayo oo baddaydii haysto oo berrigaygii haysto oo cashuurihii kala socdaan oo lacagtaydii loo baananka bankruptcy kaa saarayo, madaxweynahaygu ii joogayo, maxaa gaas iyo mucaaridnimo iyo casru jaahili iyo wiil yaroo Garxaysiis eryadayo, maxaa badda annaga shaqooyinkaana gelina? Annagu waxaas ma geyno. Markaa reerkada caaysa noo ekaada baad leedahay. Maxaa annaga islaamahayga dibadda usoo saaraya?
Oo markaa Hey, lacagta sharciga cidna kama weyne.
Annagu suuragal maaha. War annagu sharci garan mayno, suuragal maaha. Annaga hablaha iyo guryahayga noo jooga.
Mar adna lagu maamulaa. Adna waxbaad maamulaysaa. Adduunku waa isbedelay. Haddii in badan maamulaysan abta, dunidu waa isbedeshay, isbedelo badan baa socda. Marka la jaan qaada, la jaan qaada isbedelka, oo markiinana ogolaada, markiinana waa laydin ogolaanaya.
Taa horaa loo waayey, kaa laydinka waayey. Saa igu jir. Way maqlaysaa, Cabdillaahi? Ku jir, ku jir.
Asalaamu calaykum. Adana waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Waad baan idin salaamaya inta meesha ku jirta. Anigu dhowr kelmadood baan ka hadlaya caawa niyo.
Siida.
Horta mid weeyana waxaan ka hadlayaa niyow. Dee horta habar walba baan ka hadlaya maanta. Iyo nimankan le ya.
Habar walbaad.
Habar walbaan ahay anigu.
Waaye, jamhuuriyaddaada siida.
Jamhuuriyadda horta nimankan iminka halkan meel walba ka qaylinaya ee 7 sannadood buuraa noo fuulayey, ee nacaayayey, ee wax walba samaynayey, ee meel walba isku qaaday, ee meel walba maray, ee huban la soo saftay, ee buuraha fuulay, ee doonaya cod iyo ka helayaan horta marka ugu horeysa.
Cirkana ha ka helaan, adigu ka sheekee. Hadday yimaadaan, adigu dowladdaada ka sheekee.
Anigu dowladdeeda halkayga soo joogaysaa, Muuse Bixin halkaasu joogayaa, dekedeeda cashuurtaan ka qaadanayaa, ganacsigaygaan wadanayaa, dee waxbay kama dhinna aniga.
Hargeysa inay sida Gaalkacyo noqoto, walaaladeen Garxays wada shaqaysataan, oo madaxweyne Cirana waxa weeye madaxweynaha Garxays noqdo, idinkuna madaxweynaha Awal noqotaan, ee beesha Samaroon iyo Ciisana statekooda samaystaan ama cirka ha aadeen.
Ma garan.
Habar Jecla dowlad bay leedahay, SSB la yidhaahdo, ciidankooda iyo sandaradooda iyo ganacsigooda waa isugu fadhiyaa. In jamhuuriyadaha la noqdo oo dad la kala ganacsado oo ehelo, oo sidaa madaxweynaha Galmudug iyo Puntland oo kale, maxaa ku jaban oo Garxayskuna
Anaga taasaaba noogu badanaysaa ninaan waxba haysanin. Markuu maalin walba kudha cashuurtaydaad cunaysaa oo lacag baad cunaysaa oo waxaygaad cunaysaa, eedhe eedhade, oo waad qadaynaysaa oo waad quraacanaysaa oo waad cashaynaysaa, nin kule 24-ka saacad oo gurigaaga kule baasta hilib baad ku cuntaa, aniguna waxaa ku cunaa garow. Bal ka war adigu.
Waxaas way soo dhammaadeen haddeer.
Iminka waxaas way soo dhammaadeen. Meesheedan xukumana, meeshiina imaansada. Cashuur dambaan naga qaadaysaana ma jirto, wax dambaan naga qaadaysaana ma jirto, wax dambaan dowlad annagu ma dowladda ma annagaa dhalay annaga marka hore dowladdan ma annagaa dhalay Somaliland la yidhaahdo, ma garat? Marka waxa weeyaan qalad bay nagu ahayd. Oo adiga arkay inankii yaraa caawa ugu dambeeyey ee kabanka sitay ee kabanka garaacayay, maanta wakaa qabyaalada tusay dadka yalaa qabiili
Waxaa dhameeyey waa
Qabiili mahi buu yidhi, qabiili mahi ku doorta. Waxaan anigu halkaa markaan leeyahay nin aan lahaa qabiili mahi, bal suuraddiisa caawa eeg siduu eegyahay, suuraddiisa eeg caawa siduu leeyahay, ma fahamtay? Marka bal waa kii ugu dambeeyey ee aan madaxweynuhu saaray uu maayar ka dhigay oo looga heliyey Solteeko ee lahaayeen waxay dooneen ku samaynayeen. Waa adiga arkaya maanta. Waxaan u sheegayaa tolkay, waan bartayna adeer qabyaaladda oo dhiigu biyo ma ahee. Roodo caawa ugu dambaysaa gashay Jamaal Cali Xuseen baa gowrac unu gowracnay, ma fahantay? Ma fahantay? Anoo kaada horta aan wada hadalanahay, hadalka hanugu ama de markaa hadalo, ma fahantay?
Ku soco.
Marka waxa weeyaan waxaan u gowra maanta Muuse Biixi Caawa Rooda gasha, waa taa Rooda ka hadlaysa caawa miidiyanka. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaa wax allaala wax isugu kaanamay xagga xukumaysaana idinka idin taalla. Ama mid Muuse Cabdallo garab la noo keena, ama mid sii socdo tuur la noo keena. Meesha xukumaysaa idinka idin taalla. Buur waanu leenahay, beri waanu leenahay, bad baanu leenahay, bannaan baanu leenahay. Magaalada meeshana ha dunto mabaati. Marka waxa weeyaan 7 sanood baad qaynaysa, bal annagu maalin baan kugu kicinanaa baan kuuri. Hal maalin baan annagu kugu kicinanaa, bil ma haysanaysid meesha haddaad timaadid xitaa. Run baan kuu sheegaya, anugu weligaaba qayli baanbaani baanfaani. Raggaygii baa kugu maqan, ciidankii baad weerartay, Daarood baad noqotay, waxaad ka sheekaysa wax walba oo dhaca halkaad gaadha waad garanaysa. Annagu waanu kuma aamusannay, laakiin bal Noofembar baynu sugaynaa waxaynu kala qaadno. Mabaat saasaan ku leeyahay anugu. Cashuur meel aduu doonanaysa caawa, cashuurta ma bixinaysa daantu waa kuwa tacsan. Marka caawa hal cashuuroo la qaadaya ma jirto intay doorashadu meel lagu kala hagaagayo. Macal dukaan baa laga qaadeen baa kuri wax cashuura waa kii caruus. Saasaan kuu sheegaya.
Waaye.
War isdejiya.
Iikaadi.
Isdejiya.
Waay, iikaadi. Dabdamis ma jire. Waxa weeye madaxweynaha 13-ka Noofembar ee Jamhuuriyadda Garxajis, idaacaddu aad iyo aad waxay noqonaysaa idaacaddii ugu horreysay ee hambalyaysa. Waxaan leeyahay deegaankooda madaxweynaha ka noqonayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Awalla Muusun buu ahaanay. Garxajisna inuu dhaco Ilaahay uma qorin, Awalla inuu weligii saarnaada Ilaahay uma qorin. Nin waliba deegaan buu leeyahay, dad buu leeyahay. Nin walba gurigaaga waxaa ku qaada. Xaafadi waxay xaafad ugu soo wareegtaa xasarad weeye. Isaaqnimadiina qaadi weyday, Soomaalinimadiina qaadi weyday. Reer baa waxa weeye arrintaasi ay dhuunta u dhaafi weyday cunaha. Laysdul saarnaan maayo, la isweerari maayo, la ismaagi maayo. Hargeysa waxay noqonaysaa sida Kaalkacyo. Burco deegaankaygu wuxuu soo raacayaa deegaanka Awal, Jamhuuriyadda Awal. Habar Jeclo halkaas SSB baa la yidhaahdaa, Jamhuuriyadda halkaa taagan wey. Beelaha kale ee Somaliland anigaa leh oo nin Habar Wala jamhuuriyaddeeda kuma khasbayo inuu Samaroon qayb ka noqdo, inuu Ciise qayb ka noqdo. Xor weeyaan. Siday Jamhuuriyadda Garxajis ee soo socotaa shalay u lahaayeen Khaatumo iyo Garaadadu iyo Warsangeli, siday u lahaayeen Harti baa tiine, xor baa tiin. Deegaanka Samaroon Siciid Ciise waa xor wixii ka dambeeya 13-ka In la yidhaahdo Garxajis baa madaxweynaha, anaa idinloo Habar Walo madaxweynihi.
10-ka Noofembar.
Xor baa tiin, idinkuna xorriyadda saasaa ku haysataan. Garxajisna jamhuuriyaddiisa Ilaahay hoo barakeeyo. Awal baanu nahay. Inta kale ee degan iyaguna waa xor, cidday ku darsanayaan. Haddaad Ayuub tahay, haddaad Arab tahay, haddaad Tol Jeclo tahay, ciddaa Allah jamhuuriyaddaad ku biirayso, ama ta Garxajis ku biir, ama ta Harti ku biir, ama waxa weeye haddii aan laydmayda tu Ilaahayba noqo, xor baa tahay adiguna.
Absolutely, taasaaba noogu badanaysaa.
Ar ku soco, siidaa ku soco. Ninkaaga Habar Awal, ninkaa Garxajis u dhiib, ninkaa kale Ayuubnaan u dhiibay, ku soco.
Waxa weeye waa sidaad sheegtay, annagu Samaroon haddii calan samaysanta.
Ayuubka u dhib, Ayuubka. Curadka u dhib, curadka Garxajis u dhib, curadka sheesha.
Ku soo biloway.
Saacadnimadu waa ti dhimatay, ku soco.
Waxaan doonayaa inaan point yar aan sameeyo oo ah sanad horteed anigoo Hargeysa jooga waxaan xasuustaa in aan meel social media ka arkay khudbad Cabdikariin Axmed Mooge uu jeedinayo oo uu leeyahay sanadka dambe diyaaru mahiyo, ma doonayo inaan isu soo sharaxoon Hargeysa ku soo noqo, iyadoo la og yahay ninkaas intii cod ee Hargeysa la siiyey isagii inankii noo seediga ahaaba, oo dabeetana ay dadkuna ku mateli jireen ee ku naanaysi jireen Erdogan, oo Erdoganna uu ahaa ninkii caasimadda Turkiga Istanbul saddex term hayay. Anigoo halkaa jooga ayaan somehow communication la sameeyaan ku aan sameeyaan ku yidhi oo soo qoray: Hargeysi kaama qalanto inaad tidhaahdid one term keliya taa ayaan joogayaa, oo dabeetana aad meel kaloo kasii weyn aad hiigsato, ilaan iska fadhiisin meele ama waxaasaa wuxuu doonayaa in la baryo Hargeysa iyo in laygu soo baxdo ay tidhaahdo maya, kaalayo noo maayar noo noqon mar kale. Sidaa daraaddeed markaas Waxaan lahaa intaasoo codo lagu siiyey iyo one term iyo sida hawsha aad u wadid isma lahaa. Markii waddada 150-ka aan arkay fiidiyoyada laga soo duubayo, waxa laga soo sheegayay dhinacaas, anigu waxaan lahaa dhinaciisaan ahaa, waxaan oran jiray waar waa markiisii aamu soo daaya intuu inankiinii Soltelco idin soo noqonayo. Hase yeeshee maanta markii aan arkay sida uu sameeyey uu xisbigii Wadani uu xitaa ninkii u diiday xisbiga Wadani uu kasoo baxay, Kulmiyi kuma soo bixina, Muuse Bixi baa u ogola. Haddii maantii uu wadanigiisaa joogi lahaa muu ahaadeen oo Soltelka ka awood banaan lahaa. Madaxweynihii usoo cararo, gurigiisa usoo hoos galay oo maganta soo weydiistay ayuu maayar ku noqday. Ha ku noqdee, waxay ahayd maanta inaan
Ayuu yidhi waa ridayaa, ayuu yidhi maanta ila waa ridayaa weeye. Muusena wuu dhisay, anna waa ridayaa weeye. Laakiin idaacaddii u horreysay ee ka hadashay qabyaaladiisu idaacad ku soco.
Solteelkaba soo kii sabatiinkii dhisayey maaha Muuse isagoo maayana. Maxaad ula yaabaysaa niyow ina moogay?
Hadalkaa dhamaystir maadayaal waryaale, please. Sidaas daraaddeed Cabdikariim iyo cod ahayd iyo magaciisa, faamiligiisa iyo historygiisa, qabiilkiisa, magaalada waxay ahayd inuu isagu focuska saaro uun sidii uu Hargeysa uga dhigi lahaa magaalada u qalantaa caasimadaha adduunka, oo ninka powerka leh iyo dadka lacagtu ay kasoo gelaysana xiriir fiican la yeeshaa, oo focuskiisu uu ahaado uun sidii uu Hargeysa uga dhigi lahaa meel magaalada del casri oo la yaqaano oo nadaafadeeda ula
War inuu Garxajis madaxweyne noqdaa uga weyne, ku soco. War ninka, war wuxuu dabacsanaa wuu inoo sheegay, tafsiir uma baahne inuu
Ninkaan ku wareerayna, ninkan madaxweyne ninkan muxuu ahaa dhowa.
Sheeganaya qiilka ma doonayo inaan iska yidhaahdo waa caynkaasu jiro, dadku way arkaan anigoo nin Ayuuba inay nimankaa imaadata yidhaahdaan kii Ayuubna sidaasuu jiro, nimankaasu raacay. Waa inaan qiilkayga aan sheega, aan sharaxa anigoo dhexbartanoo taagana, may fahan? Waa inaan qiilkayga iyo dhaliishiisii aan sheegaa. Sidaa markaa daraaddeed maanta markaa saas lahaa, wuxuu ninka malaha madaxweynuus lahaa, dad baa masuuqa soo yaro geliyay, ninka Garxajisa inuu madaxweyne noqdaa waa ina moogo. Malaha tii baa maskaxdiisa gasho, waxaaba isyidhibaa madaxweyne dambe ayuu isleeyahay isu soo sharaxdin iyo nimankana marka coriya waxaana meesha ay ka tagaan. Marka ninkan guri kan ka weyn baa haye, laga yaabaa inuu cifrena na dhaafinayo. Waan ka baxay ama hadalka.
Ku soco ninkaa Garxajis.
Alaabtii saarada ma hadlay afka muxaafidka bari ee aqalka weyn sii gelaya. Waxaan shacabkiina ugu baaqayaa Somaliland inay gacmaha la isqabsado, in nabadda laga shaqeeyo. Saca Muse gacmaha loo fidinayo, Habar Awal nabadka horumarka ka qayb yihiin, waa muraayadii dalka, laga maarmi maayo. Annagu kasta gacanta walaaltinimada laydin fidanaya iyo dowladnimada iyo waxwadaqabsiga, horumarka, midaynta, ma garatay? Markiini insha Allah waa dee waxa maamulayseen waa maamushay, waxaa saxayseen waa qarabteen, waa qarabteen. Taaniska midba Habar Jecel bay haysay, daraad Samaroon baa haysay, tii ka horreysay Habarwar baa haysay. Maanta idinka ahay qorisu dhiib, baash waa qorisu dhiib, maaha cadaalad iyo in maxaa layga qaaday kursigana. Dee xaq kursigana waxa adigu leedahay aabbahaa leeya maaha, waa waxa weeye waa kursigu waa meerto. Haddii aad kursigii la waa inaad hanaysaa, waa inaad la shaqaysaa. Laakiin weligay baan ahaanaya anugu yaa ku qoray dhaktar baa kuu qoray weliga ahaato. Way ilbaxeen, dimuqraadiyadihii kacay, waa midoobay. Abti taariikhda la soconno oo idinku haddaa hore u midoodeen oo dee ma garanaysaa waxaa fahansaneedeen, imika indhii noo dilaaceen. Muuse waa mideeyey ummaddii. Markaa nagu qaato oo soddonkaas waanu waalayn oo geed baanu saarayn, fujaan maanaan cabbin. Waa markayagii wixii qalada naga gaadhay, kii gaadhay waa noo qaata. Reer waxaanu ahayn iska mugtay gurub marka talada ka raagto nin yaa. Marka waanu idin soo dhaweynaynaa, xaalmarin baa laidin siinayaa. Tolnimada ha laga shaqeeyo. Shalay haddaan idin xumaynina war waanu iska qaldanay gawdhe. Iminkana wixii in la wada yeesha loo baahan yahay oo laga shaqeeyo Somaliland iyo cadaalad iyo sinaan iyo ma garatay? Haddii Cirra xumeeyana oo u horreeya
Jaamacaddii Jaamacaddii jaamacaddiina moogaad
qabanayna waa qabta. Odhan mayno sidiinii Muuse waa qaban weynay.
Waree qaran jira, may maqashaa? Jaamacaddiina moogaad ka soo baxday, qabyaaladda maaqa aabbahay baa heesi jiray ee Hargeysa waa isugu kaaya mid. Dabeetana aad hadhow torana aad tirahdaan u Garxays beena markaad meesha timaado jaamacaddii baad ka soo baxday.
Anagoo ninka Boqor
Haddaan kaa yeelo.
Anigu sidii waa qaban weynay.
Bakriyo horta Qabyaalad ma aqaano.
Abti aniga hadduu
Dhegeyso.
Aan dhegeyso.
Boqor Dakhriyu ahaa markaa leeda qabyaalad ma aqaano.
War annagu hadduu waashiyo haddii Cirro waa qaban, Geed baan ku xidhaynaa hadduu qaldamo. Waa Ilaahay. Kowdhe tol baad siina nala qabta. Kowdhe Cabdi 30 sanaa saaran idin meesha oo maanta xoolo ma diiday. Soomaaliya baa ku leediina legacy ka taga oo war markaa gruupka toddoba shantaas sana aanu cunaynaa, aanu galna shantaas sano ummadana wax la qabnaya, hubka dhiga. Intaasaan leeyahay anugu waan ka baxay anigu.
Waay, aan u dhiba ninkaa kale.
War intaasa kusoo gabagabayniyo.
Waay, ma maqlayaa Cabdillah?
Halo.
Waay, ku soco.
Halo.
Waan ku maqlayaa.
Horta ninkan ka warramaya ee ciyaalkan maclaamadda ka soo baxay ina Mooge ee le qabyaaladda ma garanayo, waxa weeyaan boqor Doqoriyuu ka dhashay. Waa adiga kii shalay lahaa cashuuraha bixinina, kii helnaanku nagu sheegaya in adigu kaa dhashay, ma garatay?
Dee abta dee abta aba waxaad leedahay
Marka waxa weeyaan toddobadii sannadood buuraa fuulay, adigu buur baad saareed, anigu gurigaygana jooganaa, meeshaydana ka bixi mayno, magaaladeenkana wana joogaynaa. Laakiin xagga aad adigu aad leedahay waan ka talinayaa ama waan qabanayaa, aday ku taalla. Annagu buurna ma fuulayno, laakiin system baanu kugu dilaynaa gooniya oo aanu dhiganay. Ma fahanti?
War annaga hadal laga tegi maayo. War annagu ciddii fallada galaysaa hadal laga tegi maaye.
Marka waxa weeye qabyaalad ma aqaano oo qabyaaladiina ciidankiiba Daarood baad noqotay.
Taliya tol baa
Waa adigii jabiyey ciidanka qaranka, waa adigii buurta fuulay, waa kii kan tuurta le imika madaxweynaha doonaysa la doonaysa yidhi ordo Gacanlibax fuula. Xaggaad markaa leedahay qabyaalad ma aqaano? 7 sannadood baanu ku dhegaysanay, maanagana leedahay qabyaalad ma naqaano? Waanu saas ku dhegaysanaynay.
Abti abti
Waxaad ka hadlaysay waa duuban yihiin, keedkay ku jiraan, idaacadahay ku jiraan, YouTubeyaday ku jiraan. Miyaad markaa carruur baad u sheekeynaysaa ninkaaganu?
Arbay abti dhegeyso horta, maqal ma jira horta, may maqashaa?
Ii sheeg inay qabyaaladda waabad ka samaysantaybe, waaba lagugu soo ababiyeybe oo waxa lagu waa lagu dhigaybe, sababta lagu dhigay qabyaalad oo ilaa 7 sannadood qaylinaysay oo islaantaadii loo diray oo tii beerka qalaysay, tii hilibka qalaysay, tii meel walba joogtay, laleeyahay reerka Habar Awal ma arki karno.
Horta qabyaalad inaad
Ma fahamtay horta?
War anagu reer Habar anigu ma diidanin
Dee marka aniguna waa ku sugayaa, bal halkaad qabanay waan ku sugaya, waan ku taaganaya halka tegaysin, bal adiga ku taalla.
War waa caadi anigu War anaba nina kuma
Meeshana madaxtooyada gurigayga ku taalla, halkana soo baxaysa waa labada wada waa ku taaganahay.
War waa heshiinaynaa, war waa war abti War waa heshiinaynaa, waa war waa heshiinaynaa.
Adigu buur baabad fuushe, bal xaggaad qabanaysa aday ku taalla. Nin walba deegaanka isu xidhanaya, waana ka baxay.
War waxba inaga xumaan maayaan insha Allahu, dadku waa heshiinayaa. Boqor Xasan iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo baa jooga sabataliskii waaweynaa dalkana, iyaga maanta majaraha u haya hanaanka siyaasadda iyo masiirkaba.
Waay, ii kaadiya. Waay, haddaba WhatsAppka ninka odagana sugaya.
Maxaa ku dhacay?
Waay, yarsugo, may maqlaysaa adigu?
Aniga
Hahey.
Ku maqlayaa, maxaad igu
Waxaan ku weydiinaya deegaankeed ka soo jeedaa?
Ayuubaan.
May, adiga maahe, ninka kale shaashada ku jira.
Hargeysa, Hargeysadaa sheegaysi argwarow.
Adiga, war adiga maahe, war u kaadi adigu, WhatsAppka maaha. War adiga maaha, u kaadi horta dee. U yara kaadi, adiga maaha. May maqlaysaa Safiya? Hello?
War Habar Jeclada soo qabo.
Sofiya Axmed, Sofiya Axmed, may maqasha? Hadkaa ka hor waay, mise waa dhinacayga wey? Waa dhinacayga ciladu ka jirtaa, ogaad ansax. May maqlaysaa adigu? Hello? Calaykum salaam. Ciladu war waa kaa qaaday, ciladu waa dhinacayga, xitaa WhatsAppkii baa go'ay. Ilaahay soo dhow. Waa ku salaamaya, waa la wanaagsan yahay. Bal sawir ka bixi lacalla if haddii waxa weeye beesha Garxayso Cabdiraxmaan uu qabsado, maxaa isbedeli karaa bay kula tahay? Habara walba ogola qiyaamihii baa dhacay baa la leeyahay.
Inaad horta inagu
Joogo ayaa qalbiga.
Iyo
Tii uu Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistay, uu haystay, mar qura laynagama deyn hagardaamo iyo magaranaysaa in magaranaysaa cagaa laynahayo iyo in dowladnimadeenu ay magaranaysaa lala dagaalamo si aanay magaranaysaa himilo iyo magaranaysaa aragti fog aanay dadka reer Somaliland uga yeelan. Marka dee tii un baan kolley dee waxaan filayaa inay dee magaranaysaa jawaabteeda beesha Habar Awal ay bixin doonto.
Beeshaadu haddeer waxay qabanqaabadeeda ku jiraan lacalla hadday dhacdo inay sameeyaan dowlad awal leeyihiin. Arrintaa ma ka warqabta?
Arrintaa kama warqabo, laakiin horta niyo reerkan kursiga doonaya waa reer muddo badan aan xil qaban, waa reer magaranaysaa xagga siyaasadana lagaga wanaagsan yahay. Iyagoo aan dee kolley anigu waxaan aaminsanahay fikir ahaan in marka ugu horeysa waddanka ay qabsadaan waa reer aad uga fogaaday siyaasadda oo baahi badan qaba, in dee kolleyba khilaaf iska imanayo dadka ay wada degan yihiin dalka
Oo ma dadka ku caayaa la yidhi, ma dadka ku caayaa la yidhi marka, oo kuwa ashkateeyay oo dadka ku baabi'iya oo kaba buura usoo fuula hadday gaajoonayaan, ma dadkay kula dhacayaan?
Way wasabka saa ugu yara jir, way sidaa ugu yara jirin adeer odoqaasbo soo dhowow Safiya.
War maxay ahayd dadkeenu inaan iswada raacno weeyaan oo Habar Awal kacdo oo jiifka ka kacdo. Wax badan baynu jiifnay, in badan baynu isnabayno, aqoon la'aaninama hayso, dhaqaale la'aaninama hayaan. Waa inaynu tusnaa intaynu goosan karno, aynu qabsan karno, aynu horumar samayn karno. Haddii maad aragtay Habar Jecla maanta ay dhabarka maad aragtay ayna tustay dhinaca dhabarka inaga qanintay de horta way noo Dhegeyso, dhegeyso, waryaa, waraan ku waramaya, dhegeyso inaadeer.
Habar habar awal.
Habar Awal dadka kale horta waa inaan soo qabqabta in yar, mise Habar Awal baan ku dambaynayna. Waxa weeyaan reerku waxa weeyaan maanta inantii ugu dambeysay baa laga yidhi iska soo xaray Kulmiye. Maanta Habar Awal wax la yidhaahdo wax inoo baxay ma jiro, way ku wada jiraan. Habar Jeclana filinka way ku jirtaa, waxba inay noo beenguurin. Habar Yoonisna de waa tii buuraha inoo fadhiday, maalinba meel inoo fadhiisanaysay, cayday nagu waday. Habar Jecle may caayina, Habar Yoonis waxay caayaysaa Habar Yoonis ayaan Garxajis wuxuu caayay Habar Awal. Habar Awalna buuraha kuwa ha ka bilaabaan Hargeysa dusheeda, madaxtooyada ha fadhiistaan, meesha madaxtooyada jididka loogu talagalay dusheeda ha degaanba ee la yidhi xere waxa laga dhigaya xerada askarta. Marka bal waxay sameeyaan haynu aragno. Koox koox kama badna, uma badnaynayno. Maanta waxaynu usoo galaynaa internet. Weligaa Allah caawa meel kama hadal, mise waxaa igu kalifay inaan ka hadlo ciilkaanu qabo caawa. Waananu sii wadaynaa, waanu sii badinaynaana. Idinkay raggana idinkay naga gooda, hore u socda, kasoo kaxee meesha wixii joogay, golo wanaag wixii joogay kasoo kaxee, xabadina kaa hadhin caawa. Salaamana.
Waay, marka adu waxaad inagu haddaynu dowlad samaysana ka waran? Awala waynu isku filannahay.
De waa sax, waa sax, waaba taa ugu fiican aan doonaynaba. Waxba ugama baahninba, maxaynu uga baahanay? Bad iyo beriba waynu haysanaay, from Hargeysa til ilamaa Lowyacadaynu haysanaay.
Waay, iyaguna madaxweynahooda ay wataan oo Cira madaxweynahooda noqdo oo deegaankooda tagaan iyadoon la ismaagin oo la isaflagaaday. Inagu Jamhuuriyadda awalan aynu samaysan wixii day nala shaqaysan cashuur baynu ka qaaday.
Daragi waa loo baahanya ragga imiga. Adiga keligaan baa lagu hayaa, 100 nin ha soo fadhiistaan internetada say noo caayeen lamaa Yurub laba meesha doonin joognaaye, raggii dumar baynu isku xidhananaaye, ha la soo baxo, waxa la sameeyo.
Waxaan kuu sheegayaa.
Waay, inankaan u yara dhiibna, saa ugu yara jirna adeer adigu. Haye, ku soco.
Arago in adeer waad maqlaysaa?
Ku soco.
Inadeer, wixii hore waa salleelo. Maanta waxaa lagaa doonayaa, adigu maanta waxaad gelaysaa booskii uu futajilic ugu jiray 7-daa sannadood iyo intii Ilaahay gaadhsiiyey. Waxaa lagaa doonayaa midaynta Habar Awal. Maanta nin social media kaaga weyno Habar Awal jooga ma jiro. Reerkeenana waxaad moodaa inay magaranaysaa wejiga ay futa kaga taallo, way wada baqaano, meel ma soo fadhiistaan oo cid uma jawaabi karaan. Inaadeer, waxaa lagaa doonaya inaad deegaamadeena taaka taaka aad ula socoto. Ifanba haddii nimankaas ay yimaadaan deegaamadeena shaqaalaha laga qorayo, cidda magaranaysaa loo soo siiyo mashruucyada lasoo bixiyo, inaad iftiimiso oo reerka aad baraarujiso oo taaka taaka aad ula socoto ayaa la doonayaa. Dhalinyarada beesha Subeer Awal, rag iyo dumar, dal iyo dabad meel ay joogaanna ay kugu daba faylaan oo leefka markaad soo gasho 1 milyan oo Habar Awal ay ku daawato, kuna go'aankaagana qaadato, kuna magaranaysa kuwa magaalada joogana intaad dee dalka joogtaana ay xogaha kuu keenaan, kuwa qurbaha joogana ay kugu taageeraan. Hawshaasay wada gelaynaa hadduu Alla ka dhigo. Waa markeenii.
Iyo dee mucaaradnimada inaan waan u baahannahay. Horta inagu dowladnimada dowlad maal baynu nahay oo dowlad maalkana inaadeer waxba kama faaidna inagu.
De anu mucaarid noqdaba idinma lihi, inaynu isla fahanno weeye. Anu mucaarid noqda idinma lihi. Anu waxaad leeyahay tusaalooyin badan baad siiyey. Sida gobolka Mudug yahay ayuun baynu Hargeysa ka dhigay. Dowladdiina Awal la yidhaahda ayaad leedihi. Mucaarid baydaan u baahnayn, dumarkiinoo dibadda usoo saartaan baydaan u baahnayn, waxaad shiidaan baydaan u baahnayn. Dalkiinni gacantaa ku haysataan, ciidankii waa haysataan, madaxtooyadii waa haysataan, madaxweyne waa haysataan. Ciidankeenna waxaanu dhiganaynaa halkaa biriishka dushiisa, cidna kama soo tallaabi karto. Waad fahamtay soo ma? Halkaa qoyto dusheedana wax weeye ciidamadana, halkaa sheekhna ciidamadeena ku kantaroolaya. Dekadaaduna way kuu shaqaynaysaa, waa safe. Etoobiyadayna waanu la shaqaysanayna. Waad fahamtay soo ma? Ciidankeenna furimihun baynu dhigayna. Soo iminka Habar Jeclo ciidan SSB la yidhahda may samaysanoo furimaha Hartiga may dhigin. Innagu inta deegaanka Garxajis inala leeyahay ayaynu ciidamadeena geynayna. Halkaasay ciidamada Habar Awal joogayaan, inta kalena shaqadeena sida bay nagu soconaysa, madaxweyne waynu noo joogaya. Waad fahamtay soo ma? Lacagta Somalilandna waxay ka shaqaynaysaa keliya ku kantaroolaynaa inta beesha Habar Awal degta weeye. Reerka isagu lacag kale meel u doonanaya ee isagu waxa weeye bankruptcy ku dhacaya shaqadeenna maaha. Locationkii baynu haynaa, teknolojiyadii baynu haynaa. $1 uma ogolaanayno oo shilinka Somaliland inuu deegaan kala tago. Ciddii dollar iyadoo markaa wax ku iibsanaysa iyada u taalla. Shilinkii Somaliland aada haya. Ciidamadan se waxa weeye sidaa Habar Jecla furimaha Hartiga u geysay baynu ciidamadeenna furimaha beesha Garxajis xuduudaha inuu ku xadgudbi mayno, furimahun baynu dhigayna. Xagga dhaqaalahay noqotay, lacagteena waynu xaraysanayna Somaliland. Innaga marka horeba lahayn oo samaysan. Reerkii isagoo lacag dambe samaysanaya dib isku soo kabaya isaga u taallaa. Isaaqnimo waa la diiday, dhulkaynu dhigayn, deegaankeenaynu leenayno ku socdo.
Maskax miyir qabteen ku wada hadlaynaaye, waxaanaad sheegaysaa waa goorma? Hude waa xilli
Waan ogahay oo shaqadaas way socotaa baan ku wallaahi oo bilaahi tollaa way socotaa. Wallahi waan igaa idinku dhaartay. Wallahi way socotaa.
Horta marka ugu horeysa ha dhacdo, maxay ahayd horta ha la eego inuu Muuse soo bixiyo, inuu soo bixin. Markuu Muuse soo bixin waa isla maalintaasiba inagu shaqadu inoo bilaabmaysaa. Waxbay nagama dib yaalaan, dad wax bartay iyo dad xoog leh iyo rag iyo dumarba waynu ka dhisanay. In yaroo hadal un baynu u baahanay oo dhaqdhaqaaq leh.
Ha, laakiin inagu arrimaha daaha dabadiisaynu ka wadnaa. Laakiin mid baan Habar Awal idinku bushaareynay, wallahi been idiin sheegi maayo, waxa xaqiiqa oo dhabahoon anigu ogahay. Kow, ciidamada beesha Habar Awal furimaha xuduudaha aynu beesha Garxajis la leenahay bay inoo joogay. Ma fahanteen soo ma? Xagga dhaqaalaha markay noqoto, lacagtii Somaliland freezing baynu ka dhigayn. Waa fahanteen maa filaya? Waxa keliya ee ay rotation ku samaynaysa waa inta deegaanka Habar Awal uma wax lagaga iibsan kara. Ciddii innaga waxay naga iibsanaysaa waa inay dollar sidataa wey. Inta waa fahanteen maa filaya? Taas waa taasoo dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca militariga waa disha siyaasiyanna innagu halkeennii baynu hawsha ka wadayna. Cid hadduu Cabdiraxmaan Garxajis madaxweyne u noqonayo yeelkeed, beeshii kale iyadu waxa weeye dowlad kale samaysanaysaa yeelkeed. Laakiin innagu haddaynu Habar Awal nahay, qaab systemkaasaynu isticmaalay, waana kiisa ku kala tegayey. Somaliland dambana haddii la yidhahda Garxajis baa madaxweyne noqday, Isaaq iyo Somaliland dambe Habar Awal baa soo gebagabaynaysa. Wixii hore kaftan buu ahaa, waa la soo gebagabaynaya aakhira loo diray Ilaahay buu.
Baasha innagaa dhidbaha u taagnay, imigana inagun bay naga go'daa. Innaga inay noo daba fadhiistaan Isaaq buuha.
Maanta lagu sheegaya waa Habar Awal. Ilaahay baa xoogaada kutusinaya, awooddaada iyo quwaddaada lama kala jirta. Awalka quwaddiisa laga qariyay, Ilaahay baan awooddaada kutusinay. Ee awoodda lagu sheegaya Somalilaanta lagu sheegaya waa Habar Awal iyo in lagu sharaxay, ma been baa?
Waa runta, waa runta, ay ka soco.
Somalilaanta lagu sheegaya waa Habar Awal iyo in lagu sharaxay, waayo waxaad leedahay dekadii qoyanad iyo tii qalalay, waxaad leedahay istaraatiiji baad leedahay dagaal, dhul baad leedahay buuralaya oo lamagaleena baad leedahay, dhul aad 30 waxaad haystaa dekad, buur, berri, 30 sannadood baad dagaalami kartaa. Marka in adeer marka horeba dee doqonnima ayna haysa, dee anu garan maayo meeshan nabadda laynoogu baaqay, beeshan Habar Awal la yidhi nabad waartabaad ku noolaanaysaane, sida khayrkii waxaa ma garanaysaa halkaa waxba kusii fogaan maayo, waa sir reer. Laakiin in adeer waxaan kuu sheegayaa arrinkaa waa loo baahan yahay.
Tusaale yar baan isinaya. Ninka la yidhahda Weel Rimid Axmed, inaad taqaanaan iyo kala maaqa baa soo wuxuu yidhi Soomaaliya Waxa GT wanka la yidhahdee Somaliland baa dacweeyey shirkadda WorldRemit la yidhahdo. Wuxuu yidhi Soomaaliya wax ka yar buu yidhi, Soomaaliya o dhan isku dar, 00.1 baan tagas ka qaadaa, ama wax iga iibsataba xawaalada, ama aan wax u diraaba suuqa ganacsiga ee dhaqaalaha, wax iga gata. Somaliland dira baanahay, waxba ha iga diranina. Habar Awal maanta waxay taagan tahay Isaaq dhaqaale ahaan waynu burburinayna. Been idiin sheegi maya, lacagta Somaliland one day oo aynu inagu controllo $10 million baa yaalla, 5 million baynu kusoo koobayna. Qof dollar sita mooyaane locationida kale kama shaqayn karta lacagta Somaliland, waraaqay ka noqonaysa. Qof aan dollar sidan deegaankeena waxba kagama gadayno. Hadda waa fahamtay maan filaya. Lacagta Somalilandna freezing baynu ka dhigaynaa, deegaankeena iyo hubkeenna waxaynu isugu geynaynaa cid allaalaya ciddii threat ku ah dowladdeennaas ama ka soo horjeeda. Halkaa Isaaqnimo ha lagu waayo, Somaliland ha lagu waayo, cid weliba itaalkeeda iyo tamarteeda ha isticmaasho. Warkaas waa dhammaaday, soo maha? Habar Awalay ha baqina, anaa runta idiin sheegaya. Somaliland Isaaqnimo maalintaasay nagu dambaysa 13-ka noo. Wallahi sidaan u sugaayay khabiiraa arrintan ka fadhiistay, ta ka dhacdana waad arki doontaa. Waa waray Isaaq hadduu isdayday, waxaan idin sheegaa been wey oo idinka laydin hoosima waayo. Siidhi iyo ree hebel baan hayay, oday baan meel kula shirayaayo, kursi baan doonayaayo, way soo gaabanaysaa arrintaas. Arrin dhammaati wey, case close wey. Arrintaa wanaad aad u fahantaan, ku baraarugsanataan. Keliya maxaa laydinka baahanyay? Inaad noqotaan dad aware ah. Weliba Habar Awasha ka hadli maayo gudaha ku jirta, kuwa xuduudaha. Haddaad Oodweyne dushiisa degan tahay, haddaad Burco waqooyigeeda degan tahay iyo haddaad Hargeysa degan tahay, wixii haddii aan laydmo waxa weeye xagga hadda ku yara dhow bridgeka, wixii xaggaa ka xiga, intaasun baa la doonaya. Agreementada hoose ee socda in Samaroon iyo Ciise baxaan oy dowlad yeeshaan, madax dhaqameedka idin odhan maayo sida beelaha kale ay ka tala qaataan. Scholarskii, educatorskii Habar Awal way u fadhiisteen, way ka shaqeeyeen. Maa Somaliland say u tagto, Ciise iyo Samaroona waxoodii waa lala shiray, halkaasay ka baxayaan. Xuduud baynu yeelanayna gaara, reer waliba waynu isagu isbixiye wey. Maalintaas ku dambaysa. Believe or not, ku soco.
Adaa ku hayste ankayrana siiye. Horta ninka Subeer Awal ee maalinta kursi qabsado xiniyaha loo yeelanayo ee waxaan ku iri dowladdiisa lagu hadla qabanayo, la curyaaminayo ee maanta dowladda.
Adi laguma, war adi laguma curyaaminay. Isaaq oo dhan baa, Isaaq baa loo jeeday, Isaaq baa la curyaamiyey. Kuwa la curyaaminaya adiga eg, adigu aad meesha maamushid, sawir baa lagula geliyay, laakiin dad war dad baa loo dad baa war Isaaq baa loo diidanaa inay dowlad noqdaan, adna waa diiday. Isaaq reer la yidhaahdo oo Soomaali neceb tahay baa loo diidanaa inay dowlad noqdo, adiguna hormoodkii baad ahay, adaa lagugu soo gabanaya. Marka Isaaqi iyagu hadday Isaaqnimada ciddii kala daydaysa, adiga shaqadaada maaha. Soo aduu Habar Awal ma tihi, dowladdaadaad dhisanaysa ee deegaankaaga.
War may maqlaysaa?
Ku soco.
Anigu Somalilantan Habar Awal la suray ee ay wax walba Somaliland ku ilaaween, calankan yare ee ina Cigaal sameeyey iyo lacagtan yare Ibrahim Dheere soo saxeexay iyo Somalilantan innaga gooni laynoo siiyey oo dhakada ku sidano, war halkaa inaga dhiga waan leeyahay, reerba reernimadeena ay wax doonano. Adow salaam.
Warkuba waa intaas wey. Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyartii Habar Awalaad u sheegaysaa adigu fariintaa u diraysaa maxay?
Dhalinyarada Habar waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan iyo nin lugna colaad kula jooga, lugna nabad kula jooga. Xaaladda dalkuna xaalad isbeddel buu galay, xaalad wuxuu galay colaadeed buu galay, xaalad wuxuu galay magaranaysa hubsiimo la'aana. Dalku mugdi buu kusii socdaa. Waad aragtaano urur diimeedyo, ictisaan iyo balaayakajin iyo qurun iyo qashaambiir baa waddanka waxaan kuli dhex qaadaya. Dee waxaanu leenahay ha laga tashado oo ha loo diyaar garoobo halganka reerka oo uu dhalinyaro ahaana inaga inagu hogaaminayo arag weerar cuqaasha iyo ganacsatada reerkana. Wardada Ilaahay wax siiyo hantilayaal nahay caawa ilaahu Siciid iyo Ismaaciil warribit nin kale iyo ima baxsaneen 25 markaba hubay caawa Berbera soo dejin karaan hal caawa, one day. Marka dad Ilaahay wax siiye baynu nahay, uma baahnin cidna, uma baahnin, innagaa laynoo baahan yahay.
Waad
Ha abti aragow.
Waad way
Waxaan leeyahay hala diyaargaroobo, hala diyaargaroobaan leeyahay.
Aad iyo aad waay, ku soco ee waa ku maqlaya, ku soco.
Warniyo iminka maxaa tirahdeen qolyihiinii Habar Awal? Baasha ha lagu kala yaacmiya.
Ha inagu kala wada meesha, inagu kala wada.
Abdi 30 sanaanu geed saaraano adkeyseen, nima 7 sanaa xamil weydeen.
Waxbaba xamil weyna, anagu Habar Walba dowladdeedaanu samaysanayna. Isaaqa waanu ku daallayba, weli imaad fahminba. Garxays kama soo horjeeda baan kula, Habar Jecla kama soo horjeedo, cidnaba kama soo
Wallahi saasaaba ka fiican. War wallahi ha lagu kala yaaco.
Annagu Annagu xitaa doorashadiina iyo madaxweynihiina midnaba kama soo horjeedin.
Wax ka yaalaan.
Waxaanu kuleenahay anagu isaaqnimada iyo Somalilandnimadan baabana ayaanu khaati ka taagan.
War abti adaa War abti adaa wax
Halkaasaan reerkii naga daba imanayo, naga daba kaaba.
Kitaabba kumaan hayne. Intaad yar qaado, ilaah ducaan kugu daraya, anna intaydan qaadanaya, meesha samadaan la aadaya, Axmar la aadaya, inaguma kala kaxeeya bada. Haa, dadka la isugu tulaya.
Warku waa intaasu. Somaliland adigu doonaysa orodoo meelaha kale maamul.
Hargeysaada jeexaaga abti qaado, abtiyaasha waan jeclahay, laakiin jooga Habar Jecla samada ha aado, Isaaq iyo ruwaayad iyo balaayadii waa waxaas lagu kala oo baan waxba kumaanaa joogin, ha yaacdaniyo samada ha gasho, ha bul Allah ka siiyo caawa.
Dee warku waa intaa kaa doonaya, waa intaasu. Gobonnimo, raganimadu, ninka ragga waa kaas wey.
Ee ha laakiin anagu si adaga xoolo gaar naga adaa 30 sano daaqayo ku noolaa dowladnimadee, hadday kuu tari weyday, anigu walba fujaan kumaan hayne, samadaasaan la tegaya, waxa igo awalba Xamar baan ka qaraabanaya, Xamartaan iskaga noqonaya. Idina Etoobiya raaca, waxaa naga galay baa naga anugu kaxee baa.
Hello.
Waay, sidaa ugu yari jir qaranjirow, saa ugu yari jir. Waay, yar sug, adna waddanka yar sug. Waay, inantaas siinaya, soo dhow.
War wallahi anigu Xamar baan tegaya, huwantaan raacaya, huwantaan ku darsanaya, wallah waxaad aniga ii keentaa.
Waay. Waay, ukaadi, wuxuu ka noqonayo waxba kaa waay, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Haddii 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 taladaadu tahayba, haddii Garxajis iskuulo meesha hala waayo, caawada ha gubata, ha bul ha noqoto, aniguna samadaasaan aaday, meeshaasaan aadaya, aan doono inagu kala wada haado.
Ha isku muuqanina.
Awalba anigu cuqdanta kamaa qabin, ciila kamaa qabin, adaa odhan jiray huwan iyo qalaayo iyo balaayo shubi jiray, aday kuu talaa waxaa isdabarniyo, isdabar, dabar nafsak.
Waay, saa ugu jir, waaye qaranjire, saa ugu jir. Waay, Ifraax, may maqashay?
Hooyadosaan ciranaa iska yacni fiilanaa iskaga noqo.
Waay, warku waa dhammaaday, waa madaxweynaha xaggeeda weeraysaa, madaxweynaha Garxajis weeyaan. May maqlaysaa? May haniyad jabin, haniyad jabin. War haniyad jabin, dowladda Garxajis baa kugu filan, haniyad jabin.
War wallahi.
May maqlaysaa, Ifraax?
Wabaasha ninkii shaqeeyey baa diiday, annaga maxaa noo anigu u ogolaanaaba? Kii maalaya hadduu diiday, aniga oo dhadhamin badda iska taqnaato, anigu qadoodiga waan u bartee.
Hadda Habar Walba may ooyi jirin markaad buuraha korayseed Somaliland ma jirta lahayde. De haddii lagu yidhi madaxweynahaaga maxaad loo ooyeysaa? Madaxweynahaaga un dee hadirin, Finland muxuu tegaya? Waa inuu halkan qool cday madaxweyne ka noqday. May maqlaysaa, Ifraax?
War anagu maamul baan samaysayna ama federal Soomaaliya of Soomaaliya federal.
Dee waa kuu bannaan, kuu bannaan.
Ya.
Cid allaala cid huwin dambe ku odhanaysaa ma jirto. Huwanta gudaha waad ka raysanaysaa ilaa habeenkii. Way ku dhibeen bakuuna, way ku dhibeen.
Anigu way dhibeen bakuna, cadow gudaha bay igu sheegeen balaayo. Waa dhow la noolaan kar maayniyo.
War way ku dhibeen, way ku dhibeen. Garxajis free.
War Ilaahayna kala furdaamiyaniyo.
Warku waa ka, warku waa ka. Way idin dhibeenba. Maxaa huwanta adoo huwanta gudaha bay ku ogolaanayaan? Adba waad ogtahay inaanu Cabdiraxmaan madaxweyne noqonayn. Madaxweynaha Garxajis inuu noqdaa ka dhow. Markaa madaxweynahaga ha iska dirin. May maqlaysaa, Ifraax?